Dhulbahantow, maxaabiista ha la isdhaafsado, nabadgeliyo, dadku waa caynkan, waa caynkan. Maxaa lagu hadlayaa iminkana? Baladeela dhegaysta. Fidmo kastoo ay dhigaan aday dhakada kaa saaraya. Sac Gabiilay baa aalad intuu idiin soo galo wixii ay idinku sameeyeen idinka dhakada idinka saaraya. Bal inaad reeyoolow dhegaysta.
Ninka intuu ummaddiisa jabiya doonaya inuu qurux badnaado, saasaad u jabasaa, madaxana lagaa tooganaya. Reer reer loo kala jeceliyo maanta Arab daaya, berri Ciidagale u soo noqda. Ee Habar Awal baanu saaxiib la nahay, Garxajiska waanu dhex marraa, Habar Yoonis way dulleeyeen, waxaas idin dulleeyey. Laakiin reeraha kale ee reer Shaxisaaq way ka diyaar garoobeen. Habar Yoonis oo cududii reer Shaxisaaq ahayd, Habar Yoonis oo reer Dhulbahanta a yaqaana wax ku dhacay mooyaane, wataa maanta ubadkoodii lagu horgowracay, wataa maanta ninkoodii taajirka ahaa madaxa laga toogtay, wataa maantana shalay maraysa in inta geeljiro loo galo madaxa laga toogtoogto. Kuma dhacaan reere kale. Haddaba waxaan leeyahay Habar Yoonis dagaalka ha loo daayo. Dagaalka Habar Yoonis baa soo afjaraysa. Isaaqa kale ha iska nasto, kaftankana ha ka daayaan. Arrintani kafta way dhaaftay. Jiritaankeenni baa la marayaa, ilaa ina tiraa la marayaa. Argagixiso aan naxayn baa laynoo soo kaxaystay. Ka shalay waa la qabtay lalahaa foolxumadiisa garka coof kale madowee naartu wejiga kaga taalso maynaan arkayn.
Maarta isdhegaystaysaa.
Argagixisadii caalamigaa laydiin soo kaxaystay oo bilaa sumada. Inaad fadhiga ka kacdaan ood markaa Habar Yoonisa isdifaacdaan, Isaaqow fadhiga ka kacdaan ood isdifaacdaan, hadalkana ka baxdaan, soo maaha? Mar haddaan laydinkala jeclayn oo reer reer laga jeclay aanu jirin, oo weliba laydin dullaystay oo idaan tallaabo qaadayn, hadday tahay dowlad iyo hadday shacab tahay, ood meeluu ku ururaysaan oo laydinku laynayo, maxay tahay?
Maarta
Waxaan leeyahay Isaaqa social media ku kaftamaya xalay, Habar Yunis reer la dhayeelsada maaha. Habar Yunis waxay ku jabtay oo ay ka dhacday Garaad Jaamac Cali maalintuu soo galay Laascaanood buu kelmad yidhi. Wuxuu yidhi Habar Yoonis ama Garxajis waa la gumeeyey. Halkaan ka filanay yaana gumeeyey. Hadalkaasina wuu kugu soo noqon doonaa. Mana nihin dad la kala jabiyo la kala caayo. Halkan Habar Yoonis ka filanay way rumaysatay Habar Yoonis. Nasiib darrada dhacday, Garaad Jaamac hadalkiisii baabay rumaysteen. Fa ayna caqli? Caqligiina xaguu tegay markaa? Fa ayna caqli Isaaq? Isaaq caqligiisi xaguu tegay markaa? Yaana duleeyey? Yaana gumaystay? Yaa noo galay bahay? Waa walaalahayo. Hadduu Muuse hayo, hadday Habar Awal hayso, hadduu Arab hayo, waa walaalahayee. Adigu yaana gumeeyey, tuugyahu in la yidhaa. Laakiin iyagiibaba soo qorayey markii dambe ama ku hadlaayey in la gumeeyey. Waa kuwii halkii wixii dhacay ka dhacay. Maantay taagan tahay. Habar Yoonis dagaalkaa ha loo daayo. Habar Yoonisna fadhiga ha ka kacdo. Dagaalkaa sanadka aan la meerisanaysnaa Habar Yoonis toddobaad bay ku soo afsani hadday daacad ka tahay. Waxaan leeyahay waanu haweynahay reerka Habar Yoonis. Weligeyba waan sugayey reer Shaxisxaaq dagaalkiisa inay soo galaan, walaalahood la mid noqdaan, ka horreeyaan oo yaqaanaan Dhulbahante. Waxaan leeyahay min Jiidali Subeer Awal radiallahu canhu inta u dhaxaysa dagaalka ku qaada, fadhigana ka kaca. Reer miyi baa la laayay, war reer magaal lama daynayo. Habar Awal baa la laayay, war Habar Yoonis lama daynayo. Isirtirkiinna iyo sharaftirkiinna ayaa ka socda gobolka. Markaasaad wax kale ka sheekanaysa leexays ku lulasan. Waxaan leeyahay Habar Yoonis way aarsan kartaa. Intay aarsadaan bay Laascanood qabsan karaan.
Habar Yoonis deegaanka ugu ballaaran ee Dhulbahanta layska gaaray degaan. Nacasnimay ku tahay inay ku soo banneeyaan Isaaq. Minjiideli ilaa Ceeri Gaabo. Reerka Muse Ismaaciil la yidhaa baa degaan. Reerkaasoo keliya ayaana ka baxayn.
Bal hadda ilmaadeerayaalow, waxa idin haysta
Waxaa kaloo sheegaya cadowga ku dhex jira magaalada Ceeri Gaabo.
Adeero, Ilaahay baan idinku gula gaarteen gardarra caddaana oo bilaaniga sameeyaan ahayn. Reera dab la saarayo adigoo arkaya miyaan ahayn? Yuu dhibaatadii raggii geystay ka hadli maayo, yuu dhakada ka saaraya. Waa Habar Jecliya Garxajis. Caqliga haddaba Hargeysa yaalla waa kaa. Eeg, wuxuu ku hadlayaa caqliga Hargeysa yaalla ayuu ku hadlayaa. Anigu been idiin sheegi maayo, horaan idinku sheegtay. Sac Gabiilay uun dhegaysta. Waxa ay madaxtooyada kaga sheekeeyaan ayuu la imanaya, la soo fadhiisanaya. Taani bay cid isku xigaan, ka hadli maayo. Kii labada kabood kabaa kusita bay cid isku xigaan, ka hadli maayo. Waxaa la doonayaa barina in la gubo, galbeedkana la guumaysto. Haddaba sidaasaa laydin, haddaad tihiin Garxajis iyo haddaad tihiin Habar Jecla iyo haddaad tihiin Arab tihiin, horta waxa laydin haystaa waa dadka saa wey. Waa sidaa waxa laydin haystaa oo maamul beena oo layaa waa laydin neceb yahay. Waryaa ku neceb? Deegaankaagii baad joogtaa, bal cidda kugu soo doontay sheeg. Nin baad se doonaysaa inaad tiraahdo waan ku xukumaya, dee nina yeeli maayade. Balka gurigayga imanaya igu xukumaya, hooyadii xaggay ka timi? Aan xumbeeya dee markaa qaato ciyaalkiiyo naagta. Isweydiiya, isweydiiya waxa laysugu tegayo. Horaanu idinku degni, horaanu idinku degni, horaanu idinku degni. Beenna idiin sheegi maayo. Waxaa dadkaa kala dhex jiifa heedhade waa been baa laysugu horanaya, reer reer u tegaya, wallaahi ma jiro. Saaqaa maqli jirteen iyo habarteed bay ka tahay. Bahasha kala dhex fadhiistay, ummaddaa la kala dhex dhigay si loo gurto. War ma ninka ii quuri waayey qofkayga yar inuu iskuul tago ee carruurtayadii yaryarayd ka maadaysanayay oo qaaqaawan meeshan maxaa la yidhahdaa? Intuu dalba isku soo xoqay Qorilugud, haye aabbahaame dee wuxuu ku xidhaya Laascaano ya ka warrama. Waa dadkaasuu haystaa, dadkiisiibuu helay. Sidaa haddaydaan iska qabanna, saasaa reer walaba ku dambaynaysa. Bal sac Gabiley baa Garxajis kala gurayo ya Habar Yoonis iyo Muse Ismaaciil caynkan. Bal hadday ilmaadeerayaalo eeg. Sac Gabiilay, sac Gabiilay uun dhegaysta. Bal fidmo wakaas eeg, qarankeenii baa lagu soo diray. Qaranka uu ka sheekeynaya waa kee? Ilmaadeerayaalo, Isaaqow dib isugu noqda oo reer Garxajisow waa idinka shir qabsadae isugu yimi. Arrin Garxajis ka soo saarta meesha. Somaliland wax la yidhahdaa wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto oo nimankaasaa gacanta ku dhigay oo inaynaan arkayn ee tala soo jeedsada aad degaankiina ku maamushaan oo dadka idinla degana nabad kula noolaataan. Anigu run baan idiin sheegaya, doorasho dhacaysaa ma jirto. Waad arki doontaan maalmaha soo socda guddidii doorashooyinku waxay yidhaahdaan. Indhihiinoo 15 ayaad arki doontaan. Masaad odhanaysaa ninkan miyaa loo waxyooday? Ya anigu run baan idiin sheegaya, waxa dadka isu kiingeynaya reer Sheekh Isxaaqo waa maamulkan beenta ee Hargeysa fadhiya ee aan meel kale ka shaqayn. Waxa dadka isu kiingeynaya ee ummadda idinku diraya waa maamulkaa beenta ah ee dib uga fadhiista, dib uga fadhiista. Anigu run baan idiin sheegaya oo reer walowba dib isugu noqo, reer walowba. Bal tusaalayaal aan idin siiyo badbadan. Gacan Libax baa gasheen oo gurigiinniya waa laydinku soo weeraro, waxbaa iska celiseen. Maalin walba qaar baa soo taagan oo ma qaadan mayna leh. Nimankii Gacan Libax lasoo xidxidho. Hadda waa arrinkii la dhameeyey ee sidii ahaa ee si doorashada warab loo geliyo ka fekeri maysaan. Maya wuu iska tegayaa, waa korono, Waa caynkanoo tanna ku daydo, il buu idin keena oo inoo saxeexa, tanna ku day, tanna ku day. Markaa dadka maxay isu keengeynayeen? Aynu dadka isku dilayna waa beentii aynu samaysanay, inaguna isu samaysanay, ummaddaynala deganna aynu samaysanay, imikana inagii isla dhacayno unbaa dadka isu keengeynaya. Cid wax kaloo aynu isugu tegaynaa wallaahi ma jirto. Qaranka qarankeynaade, qaranku xaguu jooga? Airport qura ma lihin. Waxaa la yidhi Hargeysaha la isugu wada yimaado oo ka soo guur oo degaankaagii dab sug dab ilaa iyo intay xuduudi naga maqan tahay. War xuduudda ma hooyadaabaa leh? Bal gantara caddaana miyaan ahayn?
Incoming call. Incoming call.
Miyaanay ahayn?
Call. Incoming call. Incoming call.
Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo nimayow idiin sheegaya, dadku isma qabsado. Nin gurigiisii lagu doontay, nin degaankiisii lagu doontay, nin la yidhi anaa ku xukumaya, deeda nina ma yeelayo. Anigu run baan idiin sheegaya, ama leqa ama ha leqina, bal nin walowba isweydii. Waxaan dadka isu keenkeenaya ikhyaaliga inay tuurta ku sidano wey, ikhyaaliga aynu tuurta ku sidano weeyaan ee afartaa dhayba ina xukumayaan isku keendirayaan. Afartaa dhayba yaa isku keendiraya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, inta loo samaystay baan idiin sheegaya. Waxaa loo samaystay Sanaag rag Garxajisa iyo rag Habar Jeclaa oo dee garanaysaa. Burcana waxaa loo samaystay rag Garxajisa iyo rag Habar Jeclaa oo hebel iyo hebel iyo hebel aad u garanaysaa. Bal nin walowba waxaan ku hor mudh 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 ku hor cararaya. Bale tusaalayaal baan 100 jeer Habar Jecloodii ayaan ugu soo qaaday aad dhegaysanaysay. Yuhuud oo Ilaahay cidhibtiisa aan Ilaahay cidhib ka reebin, ila Ilaahay ka reebi maaye, waayo uguma talagelay in cidhib ka hadho dadkan. Waa mujrim. Bal hadda dhegaysta ilmaadirayaal, waa mujrimkaahin oo aan fidmo waxaan ahayn ka shaqayn. Waa Xinif baa arkayseen, waa Calihan baa arkayseen, waa kuwan qaylqaylinaya dibjirada ee aad arkayseen ee intuu BKM nin leeyahay isku soo sawiray ka kujare la yidhahda aad arkaysa intuu yimi eriyada imikana marba saliid yar kusoo dhaashanaya. Horta waxa idin haystaa waa waxaa soo midhan. Balgaxnaajisa ragga hor yaacaye waa ina diidda ina sulubka yidhahdaan ya Cali Calo Cawi. Bal tiriya dee ninkan Ayuub waa Ayuub kaliye kan ay moodayaan Isxaaq waa Ayuubkaas. Marka bal ha inoo dhammeeyo wuxuu inoo hayey.
In la laayo, la iska celiyo, xabadiinu maxay tartaa? Waanu xidhxidhnay iyo waanu qabannay unbid ka dhammaan laada. War iska toogta cadowga, waa la toogtaa. Xukuumaddiinni baan waxba tooganayn oo cadow noogu haysa meesha oo jamac guurtiye iyo sii daysa. Idinkii baan waxba qorigiinu maanu meel ku dhicin, idinkana rageedkiinni baa madaxa laga wada toogtay.
Baqoodhiina iyo xayradiina nacaybka intaa leeg ee gurigiina laydin gelinaya ka warrama. Xaguu ka birikinaasaya? Xaguu joogaa ninkan? Maxay yidhahdeen? Habar Jecloy waanu garab taaganay Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiila iyo mee meel labada lugood aan dab loo gelin aanay ka bixi kari lahayn ninka oo naagahoodii u tegi kari lahayn. Yaa saa u galay Hargeysa idin gashay dee. Waxba aniga hayga siinina waxba ya. Markaa waxaan anigu leeyahay u sheegaya dadka wada deganow, waxaa soo miidhan baa laydinku soo diraya oo aa qaadanaysaan hadalkiina, oo hadalkiisa aa qaadanaysaan. Kaa soo miidhan ayaa laydiin soo diraya oo isku kiin diraya. Waayo caqligiina u arka, waayo hadduu idin garanayo waxa idinlamu yimaadeen de oo dad jira oo jooga aad tihiin. Midda kale, been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toona. Hargeysa haddaad joogto, Ninka bari ama Warsangeli ahaw ama Gahayle ahaw ama Habar Jecel ahaw ama Dhulbahante ahaw ama Habar Yoonis ahaw, nin reer bari ah. Ninka reer Hargeysi wuxuu ku odhanaya waa kuwa reer bari. Wallaahi baanu ku odhanaya waa qolada, waana meesha laynoo digay. Ay marka inaynu gubna miyaan hayn iyada oo iyada ku fataxaysano? Ila way sognahay waxaan socdo, waynu aragnaaye. Meesha dadka loo degay waa Hargeyse. Inaynu Hargeysa baabi'ina miyaan ahayn oo inaguna heshiino? Marka ama ummaddan aynu wada deganna isugu yeedhno ama aynu naano reer walowba tuuladaada iyo gurigaaga tuurta ku qaado, wuxuu kuu soo gooyo aday kuu taalla. Laakiinse waynu xukumaynaa, waan kugu xukumayaa. Hooyadeed bay ka tahay, nina ma yeelayo. Dhimashu nin waliba ka xiisanaya. Taa ku seexda oo kusoo toosa, taa ku seexda oo kusoo toosa. Sac Gabiilay baa idin warramay, Sac Gabiilay wuu idin warramay. Idinka idintaa lasaa u qaadan lahaydeen.
Ku dhicin idinkana rageedkiinniba madaxa laga wada joogtay. Arisaaqow sidan dhaama oo fadhiga isaga kaca. Waar Habar Yoonisay, laguma daynayo wallaahi. Saasa kuu dhaba reemiye reemagaale. Dadka kuwisirtirayaana waa dhagarqabayaal adduunyada laga dalbaday oo muxuu ahaa argagixisadii caalamiga ahe. Fadhiga ka kaca oo ubadkiina badbaadsa. Reer Ceerigaabo mid baan leeyahay, dadka jooga rag iyo dumar ha iska celiyeen afarta aqale dhex yaalla, hana iska radaan guryahana, ha ka gubaan, hana kala wareegaan guryaha. Sidii reer Falastiinaha ha saaraan afarta qof. Sidee loo shiidi karaa ciidanka qaranka Ceerigaabo? Sidee shacabka loo shiidi karaa afartan aqal iyagoo ku leh afartanka aqalba ka qufusa? Fadhi idin yaal oo Habar Yoonis dib ugu hasuuda ma laha. Waa laydin naageeyey, rageedkiinni baa la dilay, carruurtiin baa laydinku horgowracay. Maantana geeljirihiinniyo wix baa la marayaa. Anigu mahi dadka kala jecel Isaaqee kala dacaayadaynaya. Ninka kala dacaayadee kala jecela suxun buu u dhintaa. Waxaan buur madow noo geysan.
Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Ma ninkaaga ka duwayan Habar Awal tii dembiilayaasha ahayd ee baabi'isay dalka iyo dadka iyo Isaaq baabi'iyey ee rag aan shaqaba ku lahayn dhakada ka saaraya? Miyaada ahayn ilma baastar? Miyaadan ahayn? Waryaa Sac Gabiil, yaad u sheekaynaysaa? Bal yaad u sheekaynaysaa? Yaad u sheekaynaysaa? Dhibaatadii aad rideen ayaa doonaysaa inaad dadka ka saartaan. Aabbahaagii oromkaa was ya iyo xabashigii ku barkacayay inantaada sidii baas.
Waxaan Cira noo geysan, waxaan Maxamuud Xaashi noo geysan, waxa aan muxuu Cali Gure noo geysan, waxaanu noo geysan. Intii hadli jirta ee ciidamada ka soo qaada, maxay Laascanood ha looga baxo dhulkooda haysay, intada jibisay ee basaasiinta ahayd raggaasay ahaayeen ee Xirsi Cali Xaaji Xasan leh ee Cakuse leh, tuugtaa dee dabaajiirtaa lama tiri karo. Ummad dadkoodii iyo ubadkoodii ka fataalaysa, ummad xil ku doonaysa inay dalkooda dumiyaan, weligee taariikhda kamay dhicin.
Abaaye, waddankaagaba was ya.
Ciro inuu basaas yahay, Ciro inuu cadowga la socdo Min bilow ilaa dhammaad baanu ogeyn, laakiin intii shalay daawatay inanka yara ogaadayna Xamar ka sheekaynayay ayay ku cusub tahay.
Baladeega.
Habar Yoonis iyo reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, waan idiin soo soconnaa, waan idin ag joognaa, af iyo aadin baan idinla joognaa. Ciidanka qaranka taageera, ciidanka qaranka soo gala, beel ahaan isku hubeeya. 24 saac haddaad wax ku jawaabi weydaan, jiritaankiinu waxba kama jiraan. Isaaqa kaley noqotay. Ha laga daayo reerka afxumada, kaftanka ha laga daayo. Dagaalkeennu wuu dhaafay heer kaftan. Jiritaankeenna iyo qarannimadeenna in la baabiya la doonaya.
Aabbahaye, qarankaagaba maxaan idin lahaa wakaa. Haddaba ku quuso quraanjoy, ku quuso quraanjoy. Maxaa isu keen geynaya dadka? Miyaan ahayn su'aal? Waxa uu kor uu ka sheekaynaya disac Gabiil jiritaankeennii iyo qarannimadeennii. Yaad qaran u taha? Bal isweydii. Ma nimanka anigii qancin waaye oo three times ayaa qancin karaya ummad kaloo la degan? Waa maya wey, waa maya weya.
Maya ayaa marka waxaasaa madaxtooyada lagaga sheekeeya uu Sac Gabiley halkaa inoogu sheegay. Ya marka bal yaynuu dowladaynaynaa? Miye yaynuu dowladaynaynaa? Innagiiba isu dowladaynaynaa. Ikhyaali baynu sulanin, ikhyaaligiina wuu soo dhammaaday. Anigu run baan idiin sheegaya. Laakiinse wuxuu yidhi, maxay kuugu taallaa? Waynu iswacyi gelin karaynaa, hadalkana waynu odhan karaynaa, laakiinse ku dhaqankii iyo dadkii qaadan lahaa meeyi ayaa meesha taalla. Taana iyaduna waa mid meesha taalla. Bal waxaan qofkan ii geynaya ninkan Habar Yoonis ama ninkan Garxajis ama ninkan Arab, soo gardarro caddaana maaha. Marka uniform la tago, maxay kaalay oo ku xukumayaa saa intuu i eegoonay keebaad la hadlaysa. Waa simple wey. Waayo waynaga socon waayeen waxani, waynaga socon maayaan. Been la sameeyey oo intii lagu qadaynayay dad ku gurtay oo ku dhaqaalaystay oo aad wax ku gurtay oo la yidhi aynu ka ilaalinno. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Sheekh Isxaaq buu ku wareegayaa. Intuu iskuul gobol leeyahay qaaday, xaafadooda ka dhistay, qodhiin iyo xeradiin Isaaq maya.